Okay.
Xaggan soo fadhiisaa yaama.
Maxaa soo fadhiistaa?
Ya?
Maxaa tiri?
Live xaggan ma gelaysaa?
Anigo chargerkaa ba igu yarnay, bayteriga cillad.
Adiga ma haystaa?
Waan haystaa, laakiin uma gelinayo, cillad baa igu haysata.
Charge cilad leh.
Waxaan malay chargerkaan malay inuu muddo badan joogo. Bal lasoo dhaafo, dhammaan dhalinyarada lasoo dhaafo. Some update oo from Jigjiga baan rabaa inaan la siiyo. Ha lasoo dhaafo, dhammaantii soo dhaafo. Dadka Soomaalida aqligii ee maskaxda u saaxiibka ha soo dhaafaan dhammaan. Hala share gareeya videogan. Xoogaa xoog yar baan idinku siinayaa videogan. Saaka waxaad ogeydeen in aan idin soo siiyey xog ku saabsan dhalinyaradii Jigjiga tagta. Dhalinyaradii Jigjiga tagta baan rabaa inaan marka sharaxo waxay wajaheen iyo halkay joogaan iyo xaaladooda. Marka hala soo bato, hala soo bato. Waan idin baryayaa, videoga qaybiya. Waxaan rabaa wuxuuna afkayga weligay qabano hore, weligay hore uuna qabanin baan rabaa inaan la hadlo. Runtii waxaan ahay qof anoon isamaanayn, afgobaadsada, dulmigana ka fog, dhalashada iyo ehelnimadana aada u jecel, aada u jecel. Aleykum salaam Zakariya, nabad sama fiican tahay xaaladda? Yeah, no, yeah, good. Aada u jecel. Marka waxaan rabaa
Bro, we're taking over. Now mom is your landlord, huh?
inaad qaybisaan videogan.
Alxamdulillah.
Aadan salaam, fiican tahay.
Every month, I'll have it next month.
Qaybiya. Waxaan arkayay live hadda nin odaya oo aan moodayay inuu aada u weyn yahay leh, "War Jigjiga yaa haray, Jigjiga yaa haray, war Jigjiga yaa haray" le baan arkayay moogta oo live ku jira. Ka gudub. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idin ogeysiiyo dhalinyaradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya OYSU ee ka baxday Maraykanka iyo Bariga Africa ee ku wajahnayd saaka.
Yeah,
Waa Farxaan Filtar waa ka sheekeynaya, ee ku wajahnayd magaalada Jigjiga
I thought that's why you were cashing it.
Oh, no, I just wanted to give him some money.
Airportka markii laga soo qaaday ee hoteeladoodii la geeyey, dhalinyaradii calanka ku wadatay gawaadhida in weerar lagu qaaday.
It's just like, serious matters of
In weerar lagu qaaday. Waan idin update garanayaa. Soo bata horta, soo bata, soo bata.
Guuled Adnan.
His American name, I said, Guuled and
Adnan.
In weerar lagu qaaday. Waxaan aad uga xumahay niman dhalinyaro oon saaxiiba nahay oo aanu aad aan uga xumahay. Aad baan uga xumahay runtii 100%. Dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee hal meela ku dhashay ee ilmadeerkii ilmeedadeen mar walba ka hadla intaas een caqligiina inaad dhalaalisaan aan rabo, een rabo inaad fikirkiina dib u xoojisaan ood midaysaan, een rabo inaan midna ka kale una ku xadgudbin, oo aynu ogeyn Cabdi in Cabdi Iley dhibabkuu geystay. Hadday inaga soo inaan kasoo hari karray, inaan kasoo aqsan karray, godobihii noo galay inagoo og inay ina sii dhex taagan yihiin aynu ognahay. Haddii godob kale in la biirsado la rabo, aad baan uga xumahay 100%. Videogan share gareeya, videogan share gareeya. Si toosa shaksiyaad baan ula hadli doonaa maanta aan weliba saaxiib nahay, aan soo wada shaqaynay oonu Cabdi Iley ka wada guulaysanay, afkana ciidda u daray. Haddii Cabdi Iley marka afka aan ciidda u daray uu qofku ku fikiro inuu Ayaanle kusoo jeedsado, waa nasiib darraynteeda leeg. Hadduu qofku u maleeyo Jigjiga inuu iga xigana, waa nasiib darraynteeda leeg. Jigjiga ruux bini aadmi oon maanta kaga cabsan iga xiga wallaahi buuna jirin, uma wallaahi buuna jirino, bilaahi watallaahi, Ilahay baa xaq lagu caabuday. Halka wiilka ehelkeeyan adeerkeeya Jidwaaq uunan uga cabsanaynin magaalada Fiiqeed oon ku dhashay oo ayna cid bini aadmi wax ku yeeli karin. Halkaas Baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo idin dhaartay, Ilahay baa xaq lagu caabudaa. Magaalada Fiiqeed aniga oo jooga, wiil Bartira ah, waan qabiilkan yaan kama hadal, ma rabo inaan ka hadal qaado, laakiin maanta waan hadal qaaday. Wiil Bartira ah ama Abasguula, Ilaahay baa xaq lagu caabuday, anoo magaalada Fiiq jooga inaan wax lagu yeelayn karin. Anna waxaa i qorsho ah magaalada Jigjiga inaanu dhashay baan aaminsanahay. Haddii aad mooday magaalada Adwa iyo Adigrat iyo Maqala iyo Matama iyo Homora iyo Muhajar iyo Adigrat iyo Jima iyo Agaro inay iga xigta magaalada Jigjiga, magaalada Jigjigaan duleedkeeda ku dhashay. Wiilka ehelkayga ilmadeerka aan nahay ee shalay aan Cabdiilay wada eryanaynay, hadduu maanta Shaafishilaaba inuu eryado uu ugu talagala, ka warrama. Hadduu qorshe u qaata, ka warran, isagoo Maraykanka jooga inuu intuu halkan fikradu ka abaabulay Jigjiga geeya yidhaahdo wiilasha Ogaadeyna idin yimid iska celiya inuu yidhahdo, ka warrama. Qorshe inteen leg baad u malaynaysaa inay sax tahay? Inteen leg bay sax noqon kartaa? Inteen leg baa la kala maarmaa? Maanaan Jigjiga u dhalanin? Ka raba inaana Jigjiga u dhalan hay sheego. Wiil aad baan waxaan ula yaabay 100%. Live baan hadda daawanaya, 2 daqiiqo yaan daawaday. War Jigjiga yaa la soo qora buu lehay. Haddaad jid baa qoran weydaan waan idin tuuri buu lehay. Waa nin weyn oo daraad lahaa dulmidiid baan ka baxay oo iyaga eedeynaya.
That's the only way I have to pay is you guys take contract? You guys take?
Waxaan leedahay
Is you with you?
Videogan qaybiya walaal, fadlan.
I'll call you back.
Videogan qaybiya, waan idinku warramayaa, qaybiya insha Allah, insha Allah. Soo wacaya. Waxaan jeclahay dadku inta qaybta wanaagsan ay qaataan. Anu waxaan ahay dadka wanaagga u jecel, waxaan ahay dadka nabadda u jecel, nabadse waayey.
Let me call you back, man, okay?
Jigjiga dadka ehelkaa baa leh. Haddii la yidhaahdo magaalo madax cid baa ku magacaaban, anaa ku magacaaban, anoo nin Absamaa baa ku magacaaban. Oo haddaad dhinac kaleo xaafadahaanad u dhigtaan, waxaan aada uga xumahay caqliga iyo maskaxda saliimka ah ee maanta garashada inay ogaan weydo waxa ma beri soo socda, qaabka lanoo kala hadayo maskaxda maanta garan labaa ayaa yaabila ah. Waxaan leeyahay dhalinyarada deegaanka oo maanta aan nasiib u lahayn inay videogan daawadaan inuu kayd u noqdo. Waxaan ahay Ayaanla Axmedaar, waxaan ku dhashay Jigjiga duleedkeeda, Galaalshaan ku dhashay oo aabbahay kasoo jeedaa ku dhashay. Galaalshe 50 kilomitr bay u jirtaa magaalada Jigjiga. Galaalshe 50 kilomitr bay magaalada. Haddaad maanta garan weydeen Cabdi baad erideena, haddana idinku dib isugu soo laabta. Waa maskax meel kale laga maalayo, maskax meel kale laga maalayo. Wey ninka raba inuu iga xigsado Jigjiga oo haddaan berri.